Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa ka qayb galay doorashada gudoomiyaha degmada Waajid iyo ku-xigeenadiisa oo ka dhacday degmada Waajid. Waxaa goobjoog ahaa goobta doorashadu ay ka dhacaysay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, amniga, madaxtooyada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Kursiga gudoomiyaha ayaa waxaa ku tartamay Maxamed Macalin Yuusuf, Maxamed Cabdi Maxamed Digir iyo Xabiibo Cali Maxamed, waxaana 19 cod ku guulaystay Maxamed Macalin Yuusuf. Kursiga gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ku tartamay Doctor Muxudiin Axmed Xasan Awdheere iyo Muslimo Macalin Kuusow, ayadoona 18 cod uu ku guulaystay Mukhtaar Axmed Xasan. Natiijada doorashada waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha deegaanka degmada Waajid. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa u hambaliyey maamulka cusub ee degmada Waajid ay yeelatay.
Salaan kudib, dhammaanteen ciidanka faraxsanna, Ramadaan kariim. Galab eedan qurux badan, eedan wanaagsan. Xaqiiqdii taariikhan ee reer Waajid ooyo ka doordayan xaqiiqdii may leerahay muwaadinnimadiyo iyo onlayn iniyo dooradan mas-uuliyiinta maamulaayan 40 sana socota. May markan ka horeyta antuun ku hambalyeeyay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Waajid ee gobolka Bakool ee la dooraday, saaxiibkay Maxamed Yuusuf Macalin Yuusuf iyo saaxiibkeen may leerahay Awdheere. Waylanaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Isla saas oo kale may jeelaan in hambalyay xildhibaanada golaha deegaanka oo dooradan yoon xaqiiqdii si oo may leerahay dimuqraadiyada, si oo wadaninimo, si oo may leerahay cadaaladka dheehantan dooradan yoona maylana iidan mahadsantiin. Isla saas oo kale may mahadnagaane musharaxiintii la tartameen oo lakubadii oo yoona xaqiiqdii may leerahay ogolaadeen in laku guulaysadii waana taageereen, yoona maylana iidan mahadsantiin. May mahadnagaane odayaasha dhaqanka degmada Waajid oo ha noola shaqay muddada eedkan dheerayti guulun geeka ini la hadeera meeluuna roogna hadeerta. Xaqiiqdii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ka saray madaxweyne Cabdicaziiz iyo waqti badan hageliya. Waylana mudane madaxweyne adiina maxsanta waqtiga iyo juhdigaada hageliydi.
Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.